Calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa fiidnimo Jimcaha, 26-kii bishii saddexaad 2021-ka. Fiidnimadan Jimcaha waxaan kusoo qaadan doonaa, horta waxaan ku leeyahay Jimca mubaarak. Meel walba dunida ka joogto, Jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato guul qurux badan, walaal kamid Barta Gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Walaalkan before saan ayuu ahaa, saan ayuu u dhaka weynaa. Before saan ayuu u dhaka weynaa. Talow after maxaa is leedahay? Talow after hee maxaa is leedahay? Waxaan isticmaal uu yiri saliidda New Hair Lotion, 4 bilood ayaan isticmaalay. Afartaas bilood afar xaba waa dhameeyey, tii shanaad ayaa kala bar ii maraysuu yiri. La soco barnaamijkoo dhan. Asalaamu calaykum daawadayaal, oo mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walbaa dunida ka joogto. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaa iga baqiilin. Subscribe, like, share. Mar walba waxaan kaga hadalnaa barnaamijka horumari timahaaga. Wiil ahow, gabar ahow, horumari timahaaga adoo gurigaaga joogo. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, saa u hesho barnaamijyada cusub, subscribe iyo like isku qaba, insha Allah. Haddaa hore subscribe noo siisana, waa ku mahadsan tahay 1001 jeer. Like hanaga baqiilin, insha Allah bidnillahi kariim. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa horumari madaxaaga adoo gurigaaga joogo, horumari timahaaga, la dagaalan tima daadashada, salxanyaha iyo bidaarta iyo wixii la midka, insha Allah bidnillahi kariim. Mar walbana isku day in aad isticmaasho waxyaalo dabiici ah, waxyaalo dabiici ah oo chemical ahayn. Fadlan waxaan rabaa mar walba barnaamijka intaan gudagelin, markaan soo xasuusto, inaan uga digo dhalinyarada qaarkood da-dooda u dhexeyso 16 ilaa 26 inay ka digtoonaadaan waxyaalaha madaxooda dhibka u keysanayo, hadday ka mid tahay hadday madoobeysada, jilcisada, gelka, colorka, hair foodka iyo wixii la midka ah. Shaambooyinka ku qubaysanaysa, fadlan ayagaa taa dhib way leeyihiin. Isku day shaambooyinka ku qubaysanaysa taa in aad ka taxadarto. Isku day madaxaago qalalan inaad isticmaasho saliidda. Barnaamij xala baxay oo ujeeda digniintaan ka dhiibaayay Barbaarta Gaashaamo, walaal ka mid ah oo nala soo wadaagay madaxiisoo qoyan inuu isticmaalay saliidda New Hair Lotion. Ayaan isticmaalay madaxooga qoyan, kadib maxaa ku dhacay walaalkaas? Insha Allah billahi kariim. Waxaan rabaa oo kale in hal iyo laba aan dhaho walaalaha WhatsAppka fariimaha igu soo weydiiyo. Walaal ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku suganahay waddanka Kambala, waxaan u baahanahay in liga caawiyo reer Kambala meel saliidda laga helo New Hair Lotion haddaad taqaanaan." Walaal ayaa isoo weydiiyey Kambala meel laga helo kuma ogi. Walaalkaas waxaan iri waxaan kuu weydiin doonaa Barbaarta Gaashaaman, meel walbay joogtaan kuu weydiin doonaa oo Kambala ku sugan. Haddaa Kambala fadlan ku sugan tahay ama aad taqaanid saliidda New Hair Lotion meel laga helayo fitamiinada, fadlan commentiga noogu soo qor meel laga helo haddaad taqaanid, dukaan laga helo saliidda New Hair Lotion iyo kaniinada fitamiinada farmashiya laga helo haddaad taqaanid, fadlan hoos noogu soo qor commentiga, insha Allah, saan ula wadaagno walaalkan soo weydiiyo Kambala ku sugan. Walaal kale ayaa wuxuu yiri: "In muddo ayaan isticmaalaya saliidda New Hair Lotion, guul qurux badan waa ka gaaray. Waxaan u baahanahay, waxaan joogaa," uu yiri, "Muqdisho joogaa," uu yiri, "in laga caawiyo kaniiniyada meesha laga helayo, ama kaniiniga hadduu noqon lahaa hair volumeka oo aan kuu sheegayo kutusayay." Walaalkaasna Muqdisho joogaa, wixii caawin uu u baahan yahay anna waa la wadaaga, insha Allah. Idinkana waxaan jeclahay in commentiga ugu soo reebtaan haddii kaniini fitamiin meel aa ku og tahay, ama hair volume hadduu noqon lahaa kaniinigan hair volumeka ama kaniini kale, haddaa meel ku og tahay oo caawinayo walaalkaas fitamiinada ka mid ah, fadlan adoo mahadsan la wadaag walaalkaana soo weydiiyey oo u baahan in la caawiyo. Walaal kale ayaa wuxuu soo weydiiyey sheeko qurux badan oo ama qosol badan. Markaa barnaamijka ku jirta sideedaba waxyaalo kaa yaabay oo arkaysaa, waxyaalo kaa yaabay oo arkaysaa. Walaal kale wuxuu soo weydiiyey: "Saliidda New Hair Lotion ayaan rabaa in aan u isticmaalo, bidaar malihi," uu yiri. WhatsAppku igu soo weydiiyey. "Bidaar malihi," uu yiri, "salxaye malihi, timaha ima daataan, timahayga okay waaye, laakiin waxaa igu dhib," uu yiri, "gar malihi," uu yiri, "gar malihi. Ee saliidda New Hair Lotionka maadaama ay timaha madaxa soo saarto, garka ma u isticmaali karaa?" Dabcan waa su-aal igu adag ayay noqotay. Jawaabtan siiye walaalkaas waxay ahayd: gar laguma talagelin, waayo New Hair Lotion laguma soo qori lahayn, New Hair Lotion laguma soo qori lahaynoo magaca garkaa lagu soo qori lahaa, laakiin saliid garka way jirtaa. Haddaa Googlaha ku qortid wax walba waa ka helaysaa. Saliidda garka way jirtaa, laakiin aniga ma baraaweyn, laakiin ayadoo la xayeysiinayo ayaan ku arkaa, insha Allah, aaladda internetkan ku arkaa. Marka walaalkaas waxaan leenahay baashaan gar laguma talagelin. Qofka ku fikerayo garka inaa u isticmaashana, ha u isticmaalin garka fadlan. Madax ayaa loogu talagalay, madaxa keliya, only madaxa ku isticmaal, insha Allah bidnillahi kariim. Walaal kale wuxuu soo weydiiyey: shaambadan hair volumeka, hair volume xagee ka helaa? Haddii aad ku sugan tahay Sweden, Googlaha ku qor, farmashiyaasha caadigana waa ka helaysaa. Googlaha haddaa ku qorto magaceeda qaadato, aan kuu soo dhaweeyo si aan kutus magaceeda. Magaceeda haddaa qaadato, meel walbaa ka joogto adduunka, Googlaha ku qor, waa ka helaysaa shaambadan insha Allah. Walaalka isoo weydiiyey wuxuu yidhi kaniinigan in muddo cunayuu yidhi. Kaniiniga xoogaa uu adag yahay, waana waaweyn yahay kaniinigeeda oo hair volume. Shaambadan iyo kaniinigan waa isleeyihiin. Marka kaniiniga xoogaa wuu ka waaweyn yahay kaniiniyada kaleta fitamiinada aan isticmaalo. Kaniinigan maadaama uu waaweyn yahay, shaambadu isoo weydiiyey inaan shaambada ku bedeshaa rabaa yuu yidhi walaalkaas. Shaambada xagee ka helaa? Marka shaambada wax walba u baahan tahay, Google haddaa ku qortid waa ka helaysaa dabcan insha Allah billahi kariim. Walaalkaas intaa haddaasa uga baxaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan ila soo wadaagay. Walaalkaas wuxuu igula sugan yahay waddankan ku noolahay, Sweden ayuu igula sugan yahay. Walaalkan before inta saliidda u bilaabin saan ayuu ahaa. Before inta saliidda u bilaabin saan ayuu ahaa. Muddo 4 bilood ayaan wadaayuu yidhi, afar xabo, tii shanaad ayaa kala bar ii ahuu dhahay. 4 bilood ayaan wadaayuu yidhi. Waxay iituu yidhi 4 bilood, caawa 4 bilood iituu yidhi intaan bilaabay, intaan isticmaalayay. Guul qurux badan ayuu gaaray walaalkan. Waxaa kaloo ii dheer ayuu yidhi kaniiniga aan la isticmaalay oo ay dhahaan biotinka. Kaniinigan biotinka ayaan la isticmaalay uu yidhi. Saliidda New Hair Lotion afarta xaba aan isticmaalay, tii shanaadna ay half ii tahay. 4 bilood ayaan waduu yidhi, kaniinigan ayaan la isticmaaluu yidhi. Waxaa kaloo ii dheeraayuu yidhi derma rollerka. Derma rollerka ayaa ii dheeraayuu yidhi. Saliidda afar xabaan isticmaalay, tii shanaad half ii ah, derma rollerka ayaan isticmaalay, kaniinigaas biotinka oo fitamiinkaan isticmaaluu yidhi, iyo waxaan la isticmaaluu yidhi garfeedha ama shalada saa u taqaano. Burushkana waa isticmaaluu yidhi, burushkan waa isticmaalay oo toxobta iyo awgu iskaga qaadayay. Laakiin walaal ayaa wuxuu nala soo wadaagay uu yidhi toxobta hadday kaa badato oo mare ah u weyso oo shaambada ah isticmaashay burushka waxba kaa qaadi waayaan, fadlan liindhanaan, liindhanaanta caadiga ah oo qudaarta lagu darsado, liindhanaantaas caadiga qaado wuxuu yidhi, kala jeex, madaxa ku dhiiji, liindhanaanta madaxa caadiga ku dhiiji, kabacdina ku masaajay yidhi, u daayuu yidhi. 3 maalin markaa saa waduu yidhi ama 4 maalin aawaduu yidhi, waa iga joogsatuu yidhi. Waa toxobta ama agoolka dadka ka qaylinayo ayuu yidhi. Walaalkaas iga gaarsii in ay sameeyaan sidaas. Waryaan kugu daalinay. Walaalkan before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Walaalkan after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Mar walbana waxaan leenahay guul wacan aan leenahay. Haddaa ku fikraysid in aan la soo wadaagto sawirada before iyo after, sidii loo soo kala horreeyey ayaan kala hormaraynaa. Mar walbana ku dadaal adoo gurigaaga joogo oo meelna aadin oo aadna ka sugin cidna inay wax kuu samayso ama cidna madaxaaga intay qabato wax kaaga samayso, wax kaaga sheekeyso. Inta lagaaga sheekeen, adiga tijaabi horta. Adiga ilaa daawanayo tijaabi. Haddaad tijaabisid, uma baahnid qofna inaad wareysato ama tiraahdo war waxaan waxtar ma leeyihiin mise waxtar ma laha. Dabcan walaal kale wuxuu soo weydiiyey: waxaan ku suganahay UK, kaniiniyadan dabcan ma laga helaya? Dabcan haa, waa laga helaya kaniiniyadan. Sawiradoodana waa kula wadaagaya insha Allah. Walaalka UK joogo, kaniiniyadan UK waa ka helaysaa. Dabcan waxaan aaminsanahay inaad ka helaysid qurbahoo dhan waa laga helaya. Meesha harta qurbaha ka joog waa ka helaysaa, laakiin wadankii hooyo in la geeyin kala maqaan. Laakiin kaniinigan wadankii hooyo walaal ayaa ugu yiri wuu yaalaa, asoo nooc kale uu yaalaa kaniinigan, asoo nooc kale uu yaalaa uu yiri. Dabcan waxaan aaminsanahay kuwan kale hataa aan hayo, qofka hadduu raadiyo. Dadka inteeda badan waxay aad waxaa waa isku dayaan inay waxba raadin, laakiin su-aalaha ay badiyaan. Waxaan aaminsanahay haddii aa raadisid dabcan in aa helaysa. Aaminsanahay haddii aa raadisid in aa ka helaysid meesha joogtaan aaminsanahay. Asoo exactly asaan ah ama colorkaana inaa weysaa laga yaabaa, laakiin qolof kale ku jiro, caag kale ku jiro inaa hesho waa laga yaabaa. Isku day. Walaalaha kale oo aad waxaan ugu mahad celinayaa commentiga igu soo weydiiyo in laga caawiyo, laakiin anoo u jawaabin ama aan arkin walaalo kala caawiyaan inta badan. Fadlan isku day. Walaal kale wuxuu soo weydiiyey caaga New Hair Lotion ayaa isticmaalayuu yiri, cadceed ayaan dhigu yiri, caada ama qorax saa u taqaano, caagii wuu diismay, kabacdi waa furuu yiri, waa aarya baxay, ma sii isticmaali karaa saliidda? Dabcan waa isticmaali kartaa, waxba kuma xirno, waxna kuma dhisno. Aaryabaxaas oo aarya baxay isticmaal saliiddaada. Waxaan kuleeyahay jimcadu ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.